Qofka intuu xasaasiyad la dagaalami lahaa, haddii infection ku dhaco ama hergeb ku dhaco, inuu immunigiisa ka jawaabayo.
Intuu xasaasiyad la dagaalamayo, waxaa laga yaabaa dhibaatooyin ka waaweyn in qofku dhaxal siiyo, sida hadda sheegaynay sokorta, dhiigkarka. Waxyaabaha kale oo mataqaanaa mudan in la xuso waxaa kamid ah dadka qaba cagaarshowga hepatitis B-ga iyo C-ga, oo laakiin carrierka ah oo active-ka uusan ahayn cagaarshowgooda. Waxaa dhacda in reactivation uu imaado, oo maadaama difaaca jirka awal difaaca jirka iska caabinayay cagaarshowga, in cagaarshowgii uu mar kale uu active soo noqdo, uu mataqaanaa dhibaato ku keeno beerkii asuusa qofka uusan ogeyn. Usbuuc ka hor waxaa ila joogtay maamo qabta daawooyinka xanuunadan loo yaqaano asmada, xanuunka asmada loo yaqaano ama COPD midkuu yahayba, oo yani mataqaanaa sambabada naqas iyo waxyaabahaas ka sheeganaysa. Waxaan weydiinay haddii ay leedahay history oo daawo. Waxaa ogaanay inay isticmaasho steroid, oo daawada aslan ee asmada ay u isticmaashaba ay tahay steroid keliya. During investigation waxaan sameynay dhiiga beerka oo kale aan u dirnay, waxaan aragnay dhiigeeda beerka inay kacsan yihiin. Markii aan sii weydiinay in xanuuno sida mataqaanaa cagaarshow ama hepatitis ay isku og tahay, waxaa ogaanay in ay qabto xanuunka hepatitiska. Markii aan sii dabagalnay, waxaa ogaanay hepatitiskeeda active replicating phase inuu ku jiro, yani xaalad active inuu noqdo. Waxaan reactivation ku sameeyey waa iska caddahay, waa daawooyinka steroidka oo si xad la'aanta. Anaga markii aan steroid bilaabayno, qof anaga steroid ma u bilaabo anoon fiirinin hepatitis B iyo C uu qabaa yah, sababtoo hadduu qabo waxaa lagu leeyahay waa in daawada la bilaabo. Steroid ba aa u bilaabi rabtaa, asbaab oo cilmi ahaan ama medical asbaab sabab ah aa jirto, laakiin waa inaad daawada u bilowdaa isla markiiba. Ilaa haddii kale dee wuu soo kici doonaa. Hadda active ma aha, laakiin reactivation uu soo samayn doonaa macnaha. Marka qofkan wuxuu sameynaya, wuu iska qaadanaya daawadii, reactivation uu kusoo sameynaya. Marka dhibaatooyin badan ay nagu hayaan daawooyinkaas. Haddii system mataqaanaa wasaaradda caafimaadka waxaan gaarsiinaynaa iyo cid walba qusayso in daawooyinkaas la laga joojiyo, in dadku caadi ay u gataan, in mataqaanaa farmashiyaasha caadi looga gado, iyo in meelaha laysku qurxiyo laftirkooda waxay isku qasayaan ay isku diyaarinayaan waa keliya waa steroid waay macnaha. Yes, daawooyinkan oo laysku caday sidoo kale waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah oo aanan sheegin mercury macnaha. Mercury adduunka hadda lama isticmaalo. Pressureka iyo waxyaabahaas hadda lagu soo koobay, sababtoo ah cancer iyo waxyaabahaas inuu keenaa la ogaaday. Then mercury badanaa ku jiro daawooyinka la isku cadeeyo. Marka waa dhibaatooyin khatar ku ah bulshada in meel walba, farmashi walba laga helo.
Doctor, aad u mahadsan tahay. Qofkii muddo dheer isticmaalayay steroidka rabana inuu joojiyo, ma joojin karaa? Hadduuse si degdeg u joojiyo asagoo dhakhtarka la tashan, maxaa ku dhici kara qofka?
Okay, waa mahadsan tahay doctor. Su-aal aad iyo aad muhiim u ah waaye. Daawooyinka steroidka saan sheegnaba waxay saameeyaan system loo yaqaan system lagu soo saaro jirka bini'aadanka, cortisolka. Okay, jirka cortisolka jirka bini'aadanka system lagu soo saaraa jiro oo loo yaqaano hypothalamus pituitary adrenal axis. Yani waxa waaye maskaxda waxay soo amraysaa pituitary glandiga, qanjir oo maskaxda ku yaalla waaye. Qanjirkaas wuxuu amar soo bixinayaa qanjirkii oo Kilida korkeeda saarnay, adrenal glandiga, inuu soo daayo cortisolkii markaas loo baahnaa, intii loo baahnaa.
Kilida.
Daawooyinkan qofka hadduu qaato, jirka bini'aadamka wuxuu u fahmayaa in daawadii jirka ay ku jirto oo aan loo baahnayn. Systemkaas dhan ayaa khaldamaya. Systemkaas in dib uu u soo kaco oo dib uu u shaqeeyana waqti dheer ay qaadaneen. Saas darteed markii daawooyinkan waqti dheer qofka uu qaadanayo, waxaan samaynaa annaga hal mar kama joojino, waxaan samaynaa si tartiib tartiib ah aan uga joojinaa. Haddii marka qofka hal mar uu joojiyo, waxaa imaan karto xaalad loo yaqaano adrenal crisis ama adrenal insufficiency qofka inuu dareemo, oo xaalad tabar darro, daal, mararka qaar lalabo, mararka qaar matag, yani calaamado aan yani toos aan ahayn, yani mataqaanaa constitutional symptoms wax la dhaho, symptoms aanan yani toos u tilmaameynin, oo laga yaabo qofka in meelo kale lagula daalo, xanuuno kale laga baaro, laakiin qofka yani wuxuu u xanuunsan yahay ay tahay yani steroidkan oo xirtay systemkii jirka biniaadamka kusoo saar lahaa.
Daawada
Systemkan inuu dib u shaqeeyana waqti dheer ay qaadanay. Saas darteed daawooyinkan hal mar lama joojin karo.
Waa in
Waa in dhakhtar lagala tashtaa oo si tartiib tartiib loo joojiyo.
Doctor Cabdiraxmaan, aad u mahadsan tahay. Qofka dhalinyarada ama wiilka muruqiisa dhisa ha ahaadeen oo isticmaalo, ama gabadha isku caddeyn ha ahaadeen, qofkii dhalinyarada inuu steroidka isticmaalo, maxaa kula talin lahaa?
Waa mahadsan tahay. Horta hore Steroidska kuwa hadda maanta dhan aan ka hadlaynay waa glucocorticoids waaye. Waa badanaa waa kuwa mataqaanaa ee la isku caddeeyo, naqaska loo isticmaalo, xasaasiyadda loo isticmaalo weeyaan. Laakiinse sidoo kale saa hadda sheegtayba, anabolic steroids wax la dhahaa jiro ama testosterone ah oo ragga ay ugu qaataan dadka gymeriska inay murqahooda ay ku dhistaan, in mataqaana murqo waaweyn ay ku yeeshaan dadka oo tartamada murqaha ka qayb galo kale. Ayagana dhibaatooyin ay ku keenaan oo mataqaana dhanka fertility iyo waxyaabo badan. Saas darteed horta hore kuwaas hadda maba nagu badnaba oo hadda anabolic steroids hadda yani mushkilad maanta anaga awaajahin, laakiin mushkiladda oo qeylada yani naga keentay oo keentay in mataqaana mar walba aan hadalno waxa waaye yani maalinla u aragnaa ya qofka ma u maleeyo inuu yani wax khalada sameynayo dhibka jiro. Marka waa in mataqaana mar walba anaga aan ka hadalnaa oo aan ka hadalnaa. Qofka waxaa la gudboon sababta uu u qaadanayo horta hore in la isweydiiyo. Ma waxaa u qaadanaya mataqaanaa inaa neef ama naqas aa isaga daaweysid? Neef, asma, xanuunada naqaska iyo mataqaana neef mareenka ku dhaco daawooyinay leeyihiin. Daawooyinkaas waxaa waaye mathalan intaa kaniini ahaan ama cirbad ahaan u qaadan lahayd, waxaa jiro ayagoo la buufinaayo oo just sanbabaha bas tagaayo oo soo laabanayo oo aan jirka kala gelayn. For example, dhakhtaraa laakiin kuu qori karo, pharmacist iyo qof kale ma qori karo. Mataqaana hadduu qofku u qaadanayo xasaasiyad ama wax kale, daawooyin kale jiro, antihistamines aa jiro, qaabab kale, creams aa jiro, waxyaabo kale loo isticmaali karaa. Mataqaanaa hadduu qoday qofka bleaching uu u sameynayana dee mataqaanaa Ha, midda hadda ugu badan oo dadka dhan mataqaanaa yani oo dumarka gaar ahaan yani ay aadka ula dhibaataysan yihiin oo aan yani mataqaanaa run ahaantii aad uga naxo markaan arko yani qof dhalinyaro ah, 20 sano jiro, 30 sano aan gaarin, oo type 2 diabetic ah oo calaamadihii, for example, qaba mataqaanaa complication leh oo diabetic neuropathy leh oo 30 sano aan gaarin, yani wixiisana aysan ahayn type 1.
Midda ugu dhibka badan la waayo tor uguna badan ba hadda.
Type 1 ma ogtahay waa qadar Ilaahay, waa qadar Allah ma shaa facal, laakiin type 2 inay kugu dhacdo oo ay kugu keento weliba daawooyin isqurxin ay kugu keenayso, yani waa dhibaato aad iyo aad u fabimaa kasabat aydiikum
Isqurxinta isqurxinaysa. Wixii aad isu qurxinaysa baa tor haddii xanaaqay leedahay oo xanaaq qofkii ay ku keenayso, walwal ku keenayso, sonkor iyo dhiig kar ay soo socdaan, reerka isu qurxinaysid baa adaa gacantada ku burburinaa la dhihi karaa.
Yani qofka waxa waaye waa bini aadamku wuxuu mar walba uu ku caan uu ku yahay yani meesha soko inuu fiiriyo, yani waxyaabaha dambe. Annaga dhakhaatiir ahaan waxaan arkaynaa markii daawadan aan ka digayno xaaladan hadda bes iyo maqaarkaan iyo ma arkayno. Waxaan arkaynaa qofkan 10 sano kadib suu noqon doonaa, 15 sano kadib, 20 sano kadib, hooyo markay noqoto gabadha ee ay uur qaado, ilmo dhasho, nolosheeda dambe say noqon doontaa. Yani waxyaabaha cajiibka waxaa ka daran waxaa la dhahaa qofkii mar galamaba ka baxaba haddana steroidka dhibkeeda. Yani qofka hadduu mar bilaabo, hadduu iska dhaafo, dib yani maqaarkiisii wuu yani dhibaato uu dareemi doonaa inuu haa la soo qabsado wuxuu u baahan yahay.
Mudday qaadanaya inuu
Saas darteed waxaan kula talin lahaa
qofka ku bartana wuxuu leeyahay sida caadiga ah, waa caddeeda xaa ku
haawo isbedeshay yaa marka dhib waaye. Saas darteed waxaa fiican qofka inuusan gelin marka hore. Qofkii galana weli ka gaarsiismuu leeyahay dhakhaatiir maqaar inuu la tashto, tartiib tartiibna daawooyinkaas looga jaro waa ay taladeeda.
Cabdiraxmaan, aad u mahadsan tahay. Gabagabada barnaamijkeena kusoo dhawaan. Doctore, maxaa kula talinaya bulshada Soomaaliyeed, ama dhakhaatiir ha noqdeen ama culummo ha noqdeen ama dowladda ha noqdeen, dadka accesska u leh? Hadda waxay iska noqoto wax caadiya in goob walba laga heli karo, dadkuna aysan dhib u arkinba. Wax alla wax cudur ka soo sheekeynaysay oo dhibaataan ay leeyihiin oo xitaa dhaqaale ahaan qof walba ay u saameyn doonto ama waddanka dhan ay u saameynayso.
Waa mahadsantahay doctore, waa kaaga mahad celinaya fursadda qaaliga ah. Horta waxaan ku talin lahaa waxaan in horta hore qofka waxaan iska dhaaf ma isaga dhaafayo, laakiin dadka waa in la fahansiiya horta hore waxaan maxay yihiin, waa inay bartaan ya steroids maxay yihiin, in lasoo istaago dhakhtar walbo bukaanka, for example, markuu u imaado oo kale uu u sheego inuu steroid qaato. Steroid ma qaato? Ha, tamaam, jooji keliya ma ku filna bukaanka. Wuxuu u baahan yahay inuu ogaado hadduu steroid qaato maxaa ku dhici doono, in macnaha sharaxaad la sameeyo, wacyigelin la sameeyo, sidaan oo kale la sharxo. Haddii qofka steroid uu qaato macnaheeda maxay tahay inuu naftiisa dhibaataynayo, inuu qofka ogaado hadduu marka qaato uu yahay qof asoo og qaadanayo. Laakiin sida hadda meesha ka cad dadku ma yaqaanaan dhibaatada. Taas kow. Labo, in culummadii diiniyan la fiiriyo oo laga hadlo in mataqaanaa ay fi yani mataqaanaa qofka naftiisa inuu dhibaateeyo, yani waxay diinta ka qabto in qofka macnaha asoo raadinayo qurux uu naftiisa dhibaataynayo, jirkiisa uu bedelaayo, maqaarkiisa laga yaabo maqaarkiisa in dhibaato ay ku imaato, nafsad ahaantiisa ay dhibaato ku imaato, maskaxdiisa dhibaato ku imaato, mustaqbalkiisa dhibaato ku imaato. In iyo arrinta kale oo dadka ma taqaannaa dowladda ahna in ayagana ay xil ay iska saaraan dadkan ay ma taqaannaa ay maamul ku yihiin oo la weydiin doono In waxyaabahan oo kale, waxyaabo la awoodo waayo waddanka in laga joojiyo. For example, waxaa la samayn karaa in la xakameeyo soo gelista steroidska, in cisbitaalada lagu koobo, yani inaysan suurtagal noqonin matalan ahaan in qof caadi ah, aniga hadda anoo iska ganacsadaha laga yaabaa inaan iska soo degsado steroids macnaha.
Inuusan aqoon laga yaabaa.
Ha, inuu aqoonbo oo uu leeyahay.
Cosmeticska aqoon badan uma laha.
Aqoon uma lahan, yani dadkan cosmeticska waxa walaaqaya.
Isku daraya. Waxaa kaloo lagu leeyahay vitamin vitamin vitaminaan jirna lagu daraa maalin.
Vitamin Y iyo vitamin L, yani in yani waxaas waxay keenaya qof aan aqoon lahayn. Saas darteed qof aanan eholoynba in aaba waxaa la samayn karaa inuu soo degsan karin, ya inuusan gedi karin qof, yani waxyaaba badanaa la samayn karaa oo yani waxay u baahan tahay awood yani dowladeed oo soo dhex gasho iyo in dadka wacyigooda la dhiso, diiniyanna waxaan macnaha ay diinta ka qabto la sheego. Saa aan ku talinahay.
Doctor Cabdiraxmaan, aad u mahadsan tahay. Barnaamijkeena wacyigelinta maanta waxaan ku wareysanayna Doctor Cabdiraxmaan, waxaan uga hadlaynay daawooyinkan steroidka, dhibaatada ay leeyihiin. Doctor, aad u mahadsan tahay.
Adiga mahadsan, thank you.
Allah ku sharfo.
Barak Allah fiik.